Kuu sheegto gabadha Garowe ku nool baabuur caday wadataa, taayadana digsi dabadiisa u ekaatay. Anigu ma dhihin dee, Sambaloshaa yiri, ma dhihin aniga, wallaahi ma dhihin iyo bilaahi tallaahi, afkaygana kama iman. Aniga maaha qofka inta badiil qaatay qabriyada qodku yira badiilka kuu soo tuuray. Not me, not me oo ku dhahay caqligaaga ha keeni waayo, ha ka shaqayn waayo. Haddii dab kaco meeshii laga dimin lahayd aan deganahay, haddii layga kici maagana waa dagaalamaa, waa isdilaynaa. Maaha aniga, not me. Aniga maaha ninka gabar inta gubay batrool iyo basiin ku qabtay maantana leh aniga ma dilin. Aniga maaha, maaha aniga. Maxkamadduna ay xukumi leedahay sabab laannahu qabiilkuu ka dhashaa kuraas ku fadhiya, laannahu qabiilkuu ka dhashaa waxaa laga kicin laayahay meesha la yidhaahdo iisheeg shiir kale ofishaale aa laga saari laayahay. Ma ninkaasaa la dili karaa? Ma caytamaayo, war ma caytamayo dee, runtaan ka hadlaya, macayba fiiri. Qofka marka uu runta ka hadlo, haddaad istiraahdo waa lagu caynayaa, you are useless. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samiira. Samiiraha lagu daydo barnaamijka share gareeya, like gaara, shaashada garaaca. Ma aha inaad istiraahdo waa lagu caynaya, kuma caynaya aniga, laakiin runtaan kuu sheegaya. Waxa aad u dhunsan tahayba waa lagu caynaya is leedahay. You don't take the truth. Labadan dhagood ee kuwaagaa runta ma maqlaan, laakiin when I'm telling you the lies, you will take it. Kuma caynaya aniga. Waxaan kuu sheegayo dhan waa run. Waxaan kula hor fadhiyo waa run iyo xaqiiqa. Waa waxaad adigu og tahay, maalin walba ujeedo. Waa waxay maanta hooyadaa la cabaadayso. Maxaa diiday gabadha Daarood in gurigeeda habeenkii nin kala baxo? Maxaa keenay wiilka iyo gabadha Daarood hooyadood inuu nin gurigooda kala bixi kari waayo oo tahawiye lala baxo? Maxaa keenay aabbaha in hooyada laga kaxaysto? Maxaa keenay? Ma beenan kaa sheegaya? Maxaa keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yiraahdo waar annaga gabdhihii uurka waxaan kaga soo ridnaa raadinaynaa, Garowana banooniyaa lagu dheeloyaa inuu yidhaahdo? Maxaa keenay? Ma baraynka ku jiraan ku jirin kugu jirin? Ma caqliga iyo dalsharnifta iyo karaamada uu leeyahay kugu jirin? Ma 9 biloodoo ku dhashay hal bilaa ku dhalatay? Adiga kan ma human Ilaahay samaystaya mise adiguna waxaa tahay biyo baastaa tahay? Marka maya, waa simantihiin, human being wadatiin, laakiin wuxuu choice gareeyey kaa tuurtay. Nin Daaroodaa ku xukuma haddii lagu yidhahdo daba u aragtaa. Nin Daarooda meeshuu ka taliyana waa u qaxdaa. Just look at me, look at me. Nin Daarooda dhulkuu joogaad u qaxdaa, nin Daaroodaa ku xukumaya waa diidayey. Maxaa dhacay? Ma beenan ku sheegaya? Miyaad aragtay qof Daaroodoo dhul Hawiye usoo qaxaya? Just tell me. 34 sano. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, shukran. Share gareeya, shaashadda hala garaaco. Miyaad aragtay, tell me, qof Daarooda oo inta soo qaxa dhul Hawiye usoo qaxaya? Ma aragtay adiga? Laakiin qof Daarooda inuu kugu taliyo waa diidaya. Muqdishoa ka qaxe, Garawaa ka qaxe, waxaa ka qaxe gobolada dhaxaa ka qaxe, dhul Hawiyaa ka soo qaxe, dhul Daarooda u qaxe. Kilka shanaada waa Ethiopia, waxaa iskale Daarood baa degan. NFD Daarood baa degan, waa u qaxee. Boosaaso iyo Garawe iyo Qarra u qaxee. Laakiin ma ogolid nin Daarooda inuu kuu taliyo. Waay, maxaa ku diiday? Ilaan dhulkiisii nabada u qaxoosaaba. Maxaa caqligaagu uga shaqayn laayahay? War take it him, ha ku xukumo. Maxaa u diidanta adiga? Shukran Maxamed, aad baa umahadsantahay walaalkay, shukran, jasaakum Allahu khayr. Shaashadda garaaca, shaashadda ha la garaaco. War meeshaan car nin Hawiyaa caawa ha yimaada, ha soo qabsado. Wir Car waa ninka Hawiyaha ila gogoosan karaa. Baad baratay inaad been isu sheegto. Ku daya walaa wiilka Daarood, ogolow inuu ku xukumo. Maalinta wiil Daarood ku xukumaya sharafaa leedahay. We know Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, we know Madaxweyne Maxamed Farmaajo xilligiisii. Maxaa ka dambeeyey? In Hawiyaha ka dambeeyey. Xaggee joogtaa? Where are you? Useless, useless. Ogolow nin Daarood inuu ku xukumo, wiil Daarooda wax bartay inuu ku xukumo ogolow. Ma arag wiil Hawiyaaho ama gabar Hawiyaaho oo Maraykanka powerful kalo madaxweyneyaasha, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka ruuxda ma arag, laakiin gabar Daarooda waa aragnay. Ninkii iyada qabay baa Hawiye ah, waxbuu noqon waayey. Ninkii iyada qabay, gabadhaa Daarood qabay, waa wada taqaanaa gabadha. Ninkii iyada qabay, he is nothing. Meesha iyadu ay ka ruxayso, dunida ay ka ruxayso, ee kelmad hadday tiraahdo wool uu ruxmayo. Hal nin Hawiyaa ma la heli karaa? Hal gabaro Hawiyaa ma la heli karaa? No, lama heli karo. Dalka Maraykanka in Daarood kugu maamulo waa ogoshaadii. It is truth what I'm talking about. Waraa adiga ma dhalan. Waxaan soo joogay, adiga ma dhalan. Maalintii Hargeysa dagaalku ka dhacayay, wallaahi waa noolaa, dugsi saraan dhiganaya. Maalintuu Muqdisho ka dhacayana wallaahi waa joogay, labada magaalo waa joogay markuu dagaalku bilaabana. From today waa noolahay, wax walba oo waaqiciya oo socdana waa ujeedaa. Historyga madaxayga ku jira haddaan ka hadlo, qof Hawiya dunida xataa media ka baxee waa tegay, waa dhamaanaya, waa tegay. Caqligaaga marka wuxuu diidan yahay oo garashadaadu ay diidan tahay in uu nin Daarooda ku xukumo. Imagine garee, miisaan garee, balance garee. Imisa ninoo madaxweynaha Hawiye soo noqotay, madaxweyne soo noqotay 34 years, maxaad wuxuu noqon weyse? 34 years ago Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa madaxweyne kuu ahaaye, xagee joogtay? Mabaad noolayn bada adiga hadda aad soo qaytamaya, mabaadan noolayn. Waxaad dhalatay Hawiyo wax boobayo, fiilo qodanayo oo jiingad fiiqanaya dhalatay adiga. Kaasaa ku dhalatay adiga mogta. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre tu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaasaaba dunidu ku aragtayba ood wax noqotay. Inta u dhexaysa madaxweyneyaasha Hawiyaawey ee dalka soo qabtay? Hawiyaa inta soo qabsadaa rabaa. Haddii la waayo, waxaan idiin sheegaa Hawiyo dhan usan xaq ahaynba, xaqana ka hadli karin, oo ay been iyo bararaq iyo istubidnimo dunida kula nool yihiin, oo noloshoodana aysan sharaf lahayn aan ku sheegaa. Nin waxaan rabaa ila googoosta halkaan soo qabsada. Car waa kuma? Maasha Allah, toddoba madaxweyne sheegataan, maxay qabteen? Maxay tareen? No, laba madaxweyne oo Mareexaana, Daarood oo dhan xataa maaha, ah history sameeyey. Maanta Soomaaliya waxay u socon laadahay nin Daarooda bis, hal nin oo Daarooda waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud inta gurguurto uusan u teginna, meeshaad joogtaa joogaya Hawiyow, bartaad taagantaa joogaya. Shabaab baa ku dilayso, hooyadaa wasayso, gabadhaada wasayso, adiga ku wasayso, nafta kaa goynayso, habeen iyo maalinna waa dabkaa is saaraya.
Qayladaada iyo buuqaagaa dilaayo, cadaalad darradaasoo ku noolahay. Waa xaqiiqada waay. Laakiin haddaad deceive garayso ka waran, haddaad tiraahdo ka waran Suuratul Faataxa aad diiddo ka waran, soo xaq maaha? Soo Ilaahay ma soo dejin? Haddaad tiraahdo waxba kama jiraan ka waran noloshaada, haddaad deny garayso oo tiraahdo nin Daaroodan iska eriyaa, adeer, waa adiga oo macnaha Suuratul Faataxa dafiray. Anaafta kuu sheegaya, waxaa rabtaa mid inta baraha bulshada kuu soo fadhiista, wi asaana baq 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 baq, ana Habargidir asaana, Abgaal asaana, Dudubla asaana, soo tur libaax soo dir ku yiraahda rabtaa. Waa libaax u dirto, diyaarad u dirto oo caawa dhan uu kaa shaqaysto, been kaaga shaqaysto, Buubaa Daarood iska bareekay, iska bareekay, Daarood iska bareekay. Daarood goormaa iska bareejeynaya mataqaanaa? Marka waxaa iska bareejeynaya markaa ogolaato inay ku xukumaan, marka aad joojiso Muqdisho unukaale, markaad joojiso, markaad ogolaato guriga qofka Daarood uu leeyahay ee Muqdisho ku yaala inaad ka baxdo, markaad ogolaato xafiisyadii dowladda 20 million people ay wada lahaayeen inaad ka baxdo, markaad ogolaato isbitaalka 20 million people canshuurtoodii lagu dhisay inaad ka baxdo, marka aad ogolaato adiga inuu Daarood ku xukumo, adiguna aad Daarood xukunto. Sababto ah marka aad qof Daarooda xukumayo magaalada Muqdisho, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer isagaa madaxweyne ka ah. Adigu marka aad madaxweyne noqoto, why are you in Villa Soomaaliya Kaaraan bis aad madaxweyne uga tahay? Afkuya xitaa ma gaari kartid. Waay, maxaa qaldan? Macnaha waxaad deny garaynaysaa aayad Qur'aana, aayad Qur'aana. Qof kula mida, kaa tiro badan, kaa dhul weyn, kaa aqoon badan, kaa sharaf iyo karaamo badan aad deny garaynaysaa oo leedahay Muqdisho unukaa leh. Okay, Muqdisho is yours. Maxaad u duminaysaa? Maxaad danta guud u boobtay? Maxaad guryaha u billiqaysatay? Maxaad hanti beena iyo tuuganimo ugu jirtaa? Maxaad isku dilaysaa? Noo yeer, noo Daarood u yeer. Waxaad tidhahdaa kaalaga qasab igula jooga, kaalaga qasab igu ogolaada dhano. Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Waa inaad baridaa. Ta kale midaan kuu sheegaa, adiga waxaa ku deceive garaynaya oo ku dambaajinaya oo cuqubada iyo halaagga kugu ridaya waa wiil Hawiyaa oo aan waxba haysanin, oo Yurub ama Maraykan jooga, oo aan waxba qabsanin, shaqaysan karin, oo adiga kula libaax ii soo dir. Inta kuu soo fadhiisto kuleeyahay libaax soo dir, reer hebel baan caynayaa, asaa libaax u diraya. Kaasaa adiga ku deceive garaynaya, kaasaa raacaya. Ninkan maxaa xilka lagaga qaaday? Maxaa lagaga qaaday? Buubahaadii baraha bulshada ka socotay. Hadda aad xilka ka qaadin, Al-Shabaab ka badan maysid, Khawaariijta ka rayn maysid. Haddaadan xilka ka qaadin, haddaadan yeelin, okay, baf waa la qaaday. Maxaa haysaa? Khawaariij xaggee isla maroysaan? Xaggee isla joogtaan maanta adigii khawaariij? Who is khawaariij markaa? Adiga ah. Khawaarijtii ka bilaabataa Isaaqay kasoo bilaabatay, Daaroodoo dhan way kasoo booday, Daaroodoo dhan way kasoo booday. Hawiye, Habargidir, Abgaal, Duduble, Xawaadle. Xawaadle waaba iska kiciyeba, rag rag dhalay way iska kiciyeen. Murusade, Habargidir, Duduble ah, sooma yaa kaloo qalqawiija? Isaaq kow, Habargidir, Duduble, Abgaal, Murusade.
Intaasaa Shabaaba maana ahayn de, mise kulama aha inay tahay intaasaa Shabaaba. Macawiislow yaa waaye? Waa intii wuxuu yidhi ninkii habeenkii, maalintii culimo weg, habeenkii ciyaara suuq, allow yaa cunaha jara. Maalintiina macawiisleyaa tahay, habeenkiina Shabaabaa tahay. Waxaana leedahay macawiisle waxaan la dagaalamayaa Shabaab. Ciidan qaranna ma lihid, ma haysatid, oo waad baabi'isay, oo saraakiishoodii waa kuwaa maanta dhul Daarood ka shaqaynaya ee wax ka dhigaya. Dee ninka haddaad adigu tiraahdo dhulkaan anaa iskale, nin walba dhuluu leeyahay, kaasaa badbaadin iyo xil iyo sharaf iyo karaamo iyo dhaqaaleen uma baahan. Ninkii Soomaalinimo ku shaqayn lahaa haddaad adiga tuurtay oo aad raacdaysay inuu reerkoodii u tago, maceebaa wardee naag la furay fadhiuma yaallo. Waa kaa Gaxjeer maanta, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kuwa u doortay ee caqliga u saaxiibka ah. Na waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga ha idiin barakeeyo, sharaf ha idiin yeelo, wuu idiin yeelay, ha idiin siyaadiyo, cadowgiinana Allaha qabto, Allaha jabsho meel allaaliya meeshuu ku yimaadaba. Reer Laascaanood waxaan leeyahay waad haysaane, kulle xajeclooda, kulle xajeclooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmaa iga timid markaan liiska la doortay ku arkay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmaa dif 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 iga soo tiray. Ninbaa wuxuu yidhi taleefonkaa saas ugu jiray mugta, taleefonaa saas u haystay, markuu igu soo dhacay oon arkay indhahayga ilmaa ka timid. Ninii dhinac fadhiyey oon arkin waxa aan fiirsanayo ayaa wuxuu yidhi, "Aniga maxaa la oyday, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Waxbaa isha iga galay, waxbaa isha iga galay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laga yaaba hadda inuu fiirsanayo. Macnaha waxa aan u ooyey baa waxay tahay nafsiga soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu hiiliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu sharaftiisa u soo ceshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqdarradii laga galay inuu dhulkiisii u nabadeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sababay maanta dowladdii dhammayd iyo ciidankii dhammaa ee uu ka mid ahaa oo shaqayn la inuu maamul goboleed jira 8 bilood ay maanta doortaan. Cuquba ma ku dhacday mise kuma dhicin kuwii arrintaa sameeyey? Cuquba ma haysataa mise ma haysato? Walaalkay, walaashay, Ilaah baan kugu dhaarshiyey. This is macnaha waa Ilaahay oo hadlay bay la mid tahay tan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadlay ay la mid tahay. Wallahi ana been kuu sheegay. Dembigii xilka looga qaaday isagoo habeen iyo maalin u soo taagan difaaca dalka iyo dadka, bilaa micno nin baraha bulshada ka hadlay oo Daahir Cali Suu la yidhaahdo iyo kuwo maangaab oo baraha bulshada ka helay madaxweynuhu inuu inta dhagaha la raacraaco Cabdiheblaayo Boos iyo inta dhagaha la raacraaco la yidhahdo, "Wallahi bilahi waa sax ninkaan la basho." Maalintaas ma cadhoonin, ma xanaaqin, aniga ma xanaaqin, mana cadhoon, laakiin hal here baan idhi: Jenaraal Xajaarow, waa Ilaahay mahadiye, meel lagaaga baahan yahay ayaa jirta, waa Laascaanoode, kasoo deg. Waa kasoo degay, maasha Allah. Maxaa maanta soo baxay marka? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jawaabay. Waatan dhulkiisiioo nabada, dadkiisiioo nabada, khawaarijtii iska saareen, ciidan ay dhisteen, canshuur ay samaysteen, dowlad ay samaysteen within 10 months, 2 years. Wax allaale iyo wixii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhistay dam maanta inay sagxadda fadhido, sagxadda derbi jiif caadiya inay tahay dowladda. Wax.
Ka socon laayihiin oo ay ka soo hadhay maxaan cunaa, raashinkii ciidanka musuq maasuq, batroolkii ciidanka dig, gaarigii ciidanka dig, qabuuradii dig, dantii guud dig, cadaalad daro qib. Sooma maraysante? Ninkii shalay kursiga ka qaaday maanta soo heerkaa ma maraya, isaguna maanta xaggee joogaa? Maamul goboleed 8 bilood jira oo wax walba u dhammaystiran yihiin, everything baa u dhammaystiran. Yaa diidi karaa? Cariyaa diidi karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshiye, hooyada caawa Laascaanoo jiifta iyo tan Xamar jiifta, yaa nabad ku jiifa? Meydka Laascaanood ku aasan ee khawaarijtu ay dishay.